Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wafdi la socda ayaa booqday deegaanka la yidhaahdo Doolow Cadde, iyagoo halkaasina warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta deegaankaasi. Wariyaheena Jaamac Ukun ayaa warkan magaalada Jigjiga nooga soo diray.
Safar qaatay muddo 5 cisho ah oo madaxweynuhu deegaanka ku kala bixinayay gobollo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayuu maanta ku gaaray degmada Doolow Cadde ee dhacda koonfurta dowladda deegaanka Soomaalida. Wafdiga oo isugu jiray xubno xisbi, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan, islamarkaana uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Doolow Cadde. Wuxuu la hadlay madaxweynuhu dadyowgii isu soo baxa soo dhoweynta ugu sameeyey ee ku sugnaa goobta.
Waa ogtihiin meesha waxay ku taallaa meel xada, dhaqdhaqaaqyo aan ficnayn baa agagaarkiina ka jira. Marka taa in shacabku iyo iyagoo mas-uuliyiintu iskaashanayaan aad u feejignaataan inaad nabadgelyo ilaashataan. Haddii nabadgelyada xumaato, waxaan ka hadlayno dhan horumarkii waxba tarayaan ama ma imanayaan. Xisbiga Barwaaqo marka maalmahan brobagaan adag baa ku socda. Brobagankaa socda waxaa weeye, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed. Waddan kasta ka waxaad intu jaadatihiin Soomaaliya iyo Kenya, waddan kasta waxaa ka jira doodo siyaasadeed, waxaa ka jira doodo taariikheed baa ka jira. Waa halgan joogta waxaas. Maalin walba mawduuc baa soo baxa, waa laga hadlaa, laba aragtida laga qabaa la sheegaa, waa laga gudbaa. Laakiin waxaa jira xoogan in laga gudbaa aan rabin. Marka maalinba ajenda cusub baa dadka lagu dhex tuuraa. Ajendayaashaasi ajendayaal la rabo in la xaliyo, xal laga gaadho ma aha. Haddii la rabo in xal laga gaadho, xukuumadda laga kaashan lahaa. Waa ajendayaal badankoodu yahay xukuumadda in dacaayad looga dhigo, ama waxbayna ka qabanin ama annaga wax ka qaban lahayd in la yidhaah. Ajendayaashaas waxaa ka mid ah kuwa hadda maalmahan socda ee Kaarabarra ee laga dhigtay ajendaha. Ajendahaas waa laga hadlay, mowqifkii laga taagna xukuumaddu way sheegtay, waa in laga gudbo. Waxaa iminka loo sii wadwadaa waa xoogag raba in qalalaase ay arrintaa uga faa'iidaystaan oo haddaba bilaabay inay yidhahdaan mudaaharadaa la bilaabo.
Wuxuu ballanqaadyo u muujiyey dadka rayidka iyo ka xukuumad ahaana ay fulin doonaan mashaariicyo kala duwan.
Codsiyada bulshada ay keentay oo ugu horeyso ismaamul magaalo in la siiyo Dolaado, arrintaas waan ku jirnaa, way mutaysatay, way mutaysatay. Arrintaa waan ku jirnaa, insha Allah dhowaan war fiican baad maqli doontaan oo ismaamulka magaalada. Waxaa kaloo jirta airport baa laga hadlay iyadana. Meeshan marka la eego sida ay u fog tahay iyo sida ay u tahay xarun dhaqaale oo deegaanka uu leeyahay, way habboon tahay iyadana in airport lagu sameeyo. Marka waxaan hadda aan qorsheynaynaa inaan soo dirno tiim daraasaad sameeya oo airportka sidii uu noqon lahaa waxaa ka shaqeeya in lasoo diro ayaa iyadna go'aansanay hadda gelaynaa, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka. Waxaa kaloo ka hadasheen hosbitaal, iyadana hosbitaal meeshan shacabka intaasoo boqolaal kun oo qof ay joogaan way mutaysatay in la sameyna way tahay. Insha Allah qorshaha sanadka dambena waa ku darsanaynaa haddii alla xukuumad ahaan.
Codsiga dadka oo u badnaa helidda wadooyin iyo biyo nadiif ah ayuu madaxweynuhu u ballanqaaday in looga soo jawaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo labada gobol ee Daawo iyo Liibaan oo dhaca xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya ay yihiin gobollo geeri go'an ah, haddana dadka deegaanku waxay badanaa sameeyaan isku tashi bulsho, halka degmooyinka qaarkoodna ay helaan mashaariicyo dowladeed. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha deegaanku safar qaata muddo dheer kusoo kala bixiyey gobolada ugu dhaadheer deegaanka, waxaana la rajeynayaa in madaxweynuhu saacadaha soo aadan uu u socdaalo degmada Mooyaale ee dhacda xuduudda Kenya, halkaasoo la filayo inuu kula hadlo bulshada iyo maamulkaba. Jaamac Ukun, Somali Cable.